Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka mabaaska dawladaana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsadasanna bogo joogto lusu eediyadan mahadsantiin meel kastiisin roogdan. Maybasin lahaa iraab fayla, duhur fayla, asar fayla. Marka mayba faday intaan wal yar update ee ana siinsi. Updatekaasay mayba waaye, maaragtay, insheegada especially lamadan ber mayba hooga saaranay deegaanada oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Berdaale. Sababtee mayba waaye maamulkii taftaagaloy oo dhon iyo meelo induulen weerar gaaden sagiirjo iyo kabiirjo. Marka bes mayba dhimana bilaantiyo iyo awlaadiyo intii wedadaano meelo deegaanku suubsadan. Saas daraadiya marka maadaama yooba Baydhabo ha kuwada tabeeno meelasay un wada guuran unina la guurni meela la roogna. May faday marka update-ka walaagi inkada dambooy intiana siinsi. Horta magaalada mayba ku dareere wal isirsifeen la erow hal beel bes ee gaar ahaan hal juf bes ee iyo maaragtay la bartilmaameedsadahay 99%, afar iyo shan oo maaragtay insheegada oo tortorow ina maaragtay way ka dhaha daraahe, laakiin mayba waaye hooga mayba la saarahaye maaragtay insheegada jufudo oo ku mid ee mayba waaye beelaleysaan. Dadka oo maaragtay saas walweelahayna mayba waaye maamulka Koonfur Galbeed iyo oo taageere iyoonay kaalmo iyo ku helayaan dad oo maaragtay deegaanka ha ku jeeda nasab sheegdow, laakiin mayba waaye daneystayaal eh, iskulistayaal eh oo mayba waaye insheegada wejisho badan fiiri korne reer aakiraadeedan malayasa siyo shiishilayo onka afuufeen oo bembesleh hanka buubay wejishoba maaragtay insheegada nuuri gubka walyo ka shaqeeyeen amal eh oo Baydhabaha ka gubadeen iyo Berdaala maaragtay seedeen. Dadkaasay isla wada kasaanan haani masabarka wada galaayeen waaye. Marka update-kana sinhay may, marka update-kana sinhay mayba waaye halay siyadsa markii haytiya maaragtay magaalada kuwada baahan weerara qaadana mayba waaye walaha gobadaana eran. Dadkii baahan mayba waaye insheegada adoodow iyo mayba waaye insheegada si toosan manka dhawaaqi karo ereyga adoodka walaago kisyar insheegada ya maaragtay insheegada magaajihan muuqan usuga isticmaale. Marka magaalada banaanja intio seedadan odood maaragtay leyba maaragtay baahan ma dheerana nimanka mayba waaye dadka kale yo weydiayaan oroodiyo fidhiyaan mayba waaye maana maka dhawaadayaan ilaan mayba waaye insheegada hoobiyo meelo habatridan iyoona habadaha ka dhiyaasa mayba waaye dhimasho ma ogol. Bahana marka tuulada Liimay leeray ya maaragtay insheegada iyoonay Berdaale lama dhatiyo lan kobolaan ama maro koro adood mayba waaye hartuuga meel kasta lawada dhiki meelasa roogan. May kaladoo siin sheegay inti maaragtay insheegada dadkii oo tuuladaasay degnaayay moobelaha kuwada aruursadaan oo maaragtay dad badan moobele laha kuwada dhacay. Oo macnaha Ilaahay logya maaragtay insheegada oo sharow maaragtay wala isku ta'aydeeyahay mae dad badan moobele laha kuwada dhacay. May kaladoo siin sheegay maaragtay xaaladda hadda eediyada anfaylata arare markii sin la bilaaway hoysin ogayteen hoo kale 20 qof ma dhamayna walaala ka bilaaway. Laakiin mayba nagatay markii inka damboyti inti maaragtay 2 milyan oo qof iyo nagadan. Sababtiyo ka nagadanna mayba waaye marka oonay dadka oo maaragtay insheegada magaalada mise arbushaadko laha suubi mise walyar oo maaragtay hanjabaad oo farmiin lahan gudbi mayba bilaaween inti dadkii magaalada roogi hirhiran ADC likir saldhiga likir kalshira likir dhiiga lukumeerada lijir dila labugdhow saasa ka badatay arare walaayba dhalinyarahaya ku baxeen magaalada oo maaragtay insheegada duurkan baxeen oo maaragtay insheegada rigi oo maaragtay 20 ka hay oo ka biiran 20kii 30 nagati, 30kii 40 nagati, 40kii 50 nagati, 100, 200, 300, 400 tii mayba haytay markanka damboytay mayba waaye insheegada Qansaxdheere laha qobsaday oo dur laha qobsaday maaragtay Bakool madalaha qobsadii ku damba haddana maaragtay Baay lahan wareegay oo maaragtay insheegada Salbalaar wali ka dhiil la ogaay yahayti. Mayba sin sheegay marka hebel hebelow masiingaraw, laakiin lanwiin oo isin kasaasan mas'uul hay hilhay oo maaragtay insheegada dadka mise beele mise jufada hadda maaragtay lagu aarsadahay isku mid tahay oo beelasaha ku jeedi iyoonay maaragtay dhalinyaro badan oo maaragtay hubaysan goryaal idoon wada taaleen oo maaragtay afartameeye ee maaragtay insheegada hiraabtun magaalada ku baxeen oyo ka biireen. Mayba waaye dhalinyaradii hordhaan mayba waaye xaqudirir kahay maawiisley tahay oo una magaalada qasab unan ku biini. Xaqiiqda madaana siin sheega, dhalinyaradaasay ma fadaan magaalada intay ku baahan magaalada dhufeesi maaragtay suubsadeen dhufeesyo ka dagaalamaano magaalada maaragtay laska busaayo fadaayan. Laakiin hamiin usugaa ilaa 9 sahmiina miyani qaadati si unan tuugani saasa magaalada unun ku biini una oo fiiriyaani. Markaasay insheegada dadkaasay masaakinte dadkun tabartiyo ogna waliyo galaayan wali kaleed ogna Baydhabo oo xaruntiyo eto oo yoroogan idifarkeed oo hal idlay hayti oo tuman onogley ka jartiya mayba ogaytena 74 haba baasuukee kiridan. Marka dadku dad iil gabo aarsasho hambehi oo maaragtay insheegada ujeedo kale leelahaayana may fadaayana maaragtay magaaladaas siyo baasuukan kuwadan oojiyana fadaayan. Saas daraadiye farsame lidheelni maaragtay insheegada saasa ariinyo magaalada unkubiini. Laakiin hadda mayba siin sheegay hiraabtun inti maaragtay 40 qof oo maaragtay la mas'uula isin maaragtay magaajihoban sheeg la wada kasow oo kubahi magaalada usoo ciidamadaasay wada oona eriinyogaasay oo ka beeriye rega markii oo ina seedaanna maaragtay talada doonaan ee maaragtay tilaabo ya qaado doonaan hoob Ilaahay raalli kanagaba. May kalado rajeeyana maaragtay tilaabo kaleedna oo nooc kale ee intii ayana maaragtay insheegada mardhow oo dhii doonto wala la iska toosiyahay xaaladda muhum. Laakiin mayba waaye insheegada magaaladii mayba ku jira wal raaf leerow bilaan nhayna maaragtay lankalado dhagaagahay male dhalinyaro yar yar oo maaragtay under age iyo laha kuwaramahay inti la wada hiri mayba maaragtay insheegada laha kuwaramahay hansaas oo kale intii maaragtay insheegada dadka laka wada hirahay maaragtay insheegada Cabdullaahi Yuusuf musqulo yuusu dhisi oo maaragtay musqulo yar yar ee maseenana Berdaala maku warqaba, laakiin musqulo oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf la dhisay eedan yar yar ee dadka laka aruuriyahaya liyari. Tan kaleet dadkii oo maaragtay shalay la goboday ilaa hadda mayba waaye ehelkii jo qaraabadiitiyo raashin markii on wada qaadeen oo maaragtay raashin lan wada jeey mayba maaragtay insheegada ha sheegan inti laha buri oo maaragtay maseedo kortan leeri oo meelgasay lakihiri dadkaasay hunguri unen karyaana leeri ilaa haddana hunguri linjeey on lahayn intaasayna siin sheege. May kaloo siin sheegay intii maaragtay insheegada dadkii oo maaragtay meelaseedan tusaale ahaan hotel ladan hotelka leero mayba degana maaragtay insheegada lanki Shaahiyow leeray lanki oo Hasan Cabduqaadir Hasan Tayo lankase Dubtayow iyo maaragtay insheegada maaragtay Shaahiyow iyo meeday ilanka afraado lijar oo maaragtay dadkaasay oo korsaarka oo kae waana lakooy usiina mayba waaye Madheeri leere usiina Maxmed Dheeri leere mayba waaye qolooyinkii ex oo dulmadiida ku tirsanaada jaray waana mayba waaye insheegada lan deegaanka nasab sheegado oo mayba waaye qabiil jeylaysaan ee reer Banaani ee waaye. Intaasay hotelkaasi deganyin mayba waaye dadka oo maaragtay oo dadka magaalada kububukayahayo mayba waaye meel inin baneen laakiin walaha raafahaya kumid yihiin. Saas oo kale mayba waaye maaragtay gurigaha ku horjeeda maaragtay saldhigga, cafwan, holey Intersos laakiin Intersos mee mayba waaye oo hay'adda Maardaleero oo deganta mayba maaragtay oo degana maaragtay insheegada xarun ciidan yoona kuweeldhadan oo maaragtay meele dadkaha ku raafahayan iyo hubin ku eyin maaragtay lanka Aras leerow iyona maaragtay Aamin Madaruur walay kaleed oo askar hay nyaamnyukahay hay roori hay haan oo liimay roogan ana sheegay awdiina lakusheeniyo. Guud ahaan hooba xisaabta rasmiga ana siinsi askarta oo Baydhabo dhukuwadi iyonay askarta oo maaragtay sheegada Berdaale halugaayeen oo askarta oo Baydhabo hordhaan ku baxeen Cabdibilyaal kuuseen oo maaragtay awdiin la seedeen haani awdiina roogeen oo jidkaha ka lugaayeen iyonay haani diyaarado oo maaragtay insheegada ragun oo maaragtay insheegada madaxda iska sheegeen oo saraakiil iska sheegeen wadadeen. Marka liska wada daro mayba waaye xisaabtiyo 238 qof waaye dadka oo maaragtay duulaanka Berdaal oo korsaarka oo kae qoriido wadadan 238 qofu guud ahaan intii oo maaragtay staff eh iyona intii kale gashanjo marka la isku wada dar. Xisaabtasayna maaragtay xisaab rasmi eh waaye. Marka mayba rajeena insha Allahu saacado hadda foodahanihay oo ka hoob Ilaahay raallo ku nagada. Inti maaragtay magaaladaasay mayba waaye insheegada kheyr badan iyo nay rajo badan iyo maaragtay insheegada regi magaalada ku baxi iyo ha talada doonaan oo maaragtay insheegada xaaladda waa laku bedeli doono iyo rajeeyana. Dadka shacabka oo masaakiinta ee mayba insheegane oo maaragtay insheegada meelo xarooyinka kuweeldhadan oo maaragtay xarumayo kuweeldhadan saldhigga Orodis iyo maaragtay hotelka Ladan meelaana lahay agagaarje mayba siin ku digay inti meelagaasay ku dheeratan oo mayba waaye magaalada reed meel oo maaragtay insheegada askartaasay oroodiyan ahayn intiisin seetan intaasa siin sheege. Halka oo kaleed okeeyo wal kaleed oo halaawsan maleh israafow iyo isjukaayo kaasley tan kaleed. Regi Xamar oo maaragtay dadaalo badan iyo suubiyan, Xasan Sheekh wada hadalkii iyo hadaladii lala hadalayo uu dambeyntii mayba laka guulaysaday inti taliyaha ciidamada lugta halayba ogayni, laakiin ha qoraaniya diidani use magaalada Baydhabo hiraabtun okoy sababtuus unkoyni ata maaragtay la xisaabtan ciidamadii oo maaragtay dowladda federaalka oo qaybta 60aad ku tirsanaayeen oo maaragtay insheeg ada Berdaale iyo weerarka oo kuusan xaqiijintii iyona maaragtay insheeg ada iyo maaragtay meelanseedi. Haddana mayba waaye saas ete la hadali 24 saac Baydhabo ha ka galaa leeri tallaabo yoona maaragtay laku usu doono, walbadana isbedeli doonaan. NISA yeena saas oo kale mayba waaye way maaragtay hala hadali yeena maaragtay insheegada tallaabo kaleda dhii doonto xaaladda muxun xildhibaanada dadaalahaya Maxamed Abuukar iyo guruubja iyona xildhibaan Yunis iyo maaragtay intii Hamar roogda. Halka mayba waaye iyona xildhibaanada oo Digil Mirifle oo iyona walaalka eh oo maaragtay insheegada diyaaran ee maaragtay insheegada inti budaaladun liskala qayli. Marka laakiin mayba ilaa hadda afjo haysadaan oo maaragtay kafaylata kafaylata le malaagyadii oo Digil Mirifle, walgorodkii oo Digil Mirifle, dadkii oo kaleed oo maaragtay magaaga oo maaragtay deegaanka la wada wadaagay oo Baydhabo roogan eedan ka raaxaysadahayan, eedan maaragtay ka faraxsanyiin. Laakiin ana fikir ahaan waaba mayba hajeedii lahay maaragtay insheegada wal magaagasay sheegado wal isin shal reebasan ay jarnay dameeri dhagaajayu. Laysaan bare lay ugaarsadaana sheeko leero isku dhaafa laysaan bare iyo orsi iyo banaani iyo naar aad iyona walaayo magaagaas sheegado mayba waaye hordhaanba mayba guraayan unu Kenya iyona Ethiopia ku jeedniya guraayan deegaankaas suurada ley aragdan siin anface. Bilaantana ku reebada awlaadi iyonay aawteed iyo iska dad kara mayba waaye haduuda dhaafiya iyo siin era lahay askarta duulaanka meelo oo ka qaadi wala shal reebasan ay jarnay haan oo mayba waaye insheegad si oo maaragtay Lafta Garan la shiishan ka afuufayan oo maaragtay insheegad wujisho maaragtay deebti iyonay ibembesti idhimbalnyaanyi lay si oo ungubaasay mayba waaye reer aakiraad oo maaragtay nuuri gubti laka aalow oo maaragtay isin siin la socdan hanas naftirjo mayba waaye haano ku kulusa ka jarana mayba waaye mayba siin ere lahay maaragtay ay ku adeegdoy. Eedan mahadsantiin, maaragtay insheegada waa al walaagi update ee kale oo maaragtay insheegada meelasay ku saabsan habahna insha Allahu reedaha siin ku sheegi doono. Tan kale mayba waaye insheegada dad badan aragahayna oo maaragtay magac oo maaragtay insheegada siyaasiyiin sheegado oo deegaanka ku jeeda sheegado, gaar ahaan magaaga beelasay sheegado oo badan oo ilaa hadda mayba waaye insheegada niikiyahayan oo maaragtay insheegada aanan hadalhayn oo afjo haysadan aragahayna. Mayba waaye isla xisaabtan reeda jar, xaqiiqatan isla xisaabtan reeda jar waa isla xisaabtami doona. Inti afjo haysatay, inti hadalli iyona inti kaleba xisaab xilman leh wayna kooyi doona way ku dawaha doona maaragtay lan alla walay contribution eusa arintun usu ku jeysidi maalin maalintun hayna maaragtay lakala xisaabtama doona. Magaalada Baydhabona saas oo kale raafa ku dareer, especially oo mayba waaye dadkaasay leela ku ugaarsado, especially tan magaalada Baydhabo mayba waaye walaago yar kaasay ku bedelanta walayan ku bedelanta wal kaleed mee Berdaale waa kala maabmay suubyahayo mayba waaye laysaan baro oo teelile yalla wada raafahay sagiirjay kabiirjay bilaantiye. Tan Baydhabo laakiin may balile malaag madadow ay taageersanay ay Lafta Gareen maalinto ay maaragtay ara as harash an hay ay hibilow ha ku horjeedi ay hibilow maalinto saas oo kale siin ku hilmaamay maaragtay message ahaan hofadaasan siin tusay saas oo kale Berdaale dadkala raafahay mayba ka jare lan alalanki oo mayba waaye Facebook aboosharo hogal oo comments oo qora mise mayba waaye usoo fiirsadow la arag usiina way hirahay. Mahadsantiin. Yes, afwan, afwan. Okay. Okay, thank you. Marka mayba siin sheegay ha oo bilaahi raadla kanagada dadkaasayna maaragtay wal al walaagi oo update ah ha ku cusboonaada reeda ha ku sheego doogno hoob ilaahay raalle kanagada. Mahadsantiin. Walaay kalada cusub hasla dareeriyaanan hudurna mayba waaye tamaashaad iyo farxad iyo nay reenreenga kusooto iyo maaragtay anka maaragtay daba degaayan malaagii halay maaragtay insheegada oo Garasweyne laha ka dili oo Arsenal ku tirsanaay oona isla beelasay ku tirsanaay malaag Abdillaahi leeraay. Okay, marka dadko kale dhan wal ku sugaya mayba waaye waa waxa in dadarahayaan. Marka hoolo kale oo si qarsoode ah dadkii oo banaanka oo ka moganayaan ee walhayin darahayaan yooya. Marka la hadale walaagi update insha Allahu wala iskii hiraan hakanagada doon hoob ilaahi raale kanagada. Iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.